Maraykanku ma wuxuu doonayaa inuu qoorta isku geliyo Daalibaan iyo dalalka Muslimka oo ay ugu horreeyaan Turkiga iyo Bakistaan? Kadib markii uu soo gabagaboobay kulamadii uu la qaatay hogaamiyaasha NATO, madaxweynaha Maraykanka ee ka qaybgelayay shirweynihii toddobaadkan ee Brussels ka dhacay, madaxweynaha Turkiga ayaa dhammaadka shirka sheegay in Turkigu uu doonayo inuu Bakistaan iyo Hungari kala qayb qaato howlgalka cusub ee Afghanistan kadib bixitaanka ciidamada isbahaysiga NATO iyo kuwa Maraykanka. Sida laga soo xigtay warbaahinta Turkiga oo aysan ciidamadiisu hore ugu lug lahayn dagaalada ka socda Afghanistan, waxa ay soo bandhigtay rabitaankeeda ku wajahan inay sugaan amniga garoonka diyaaradaha ee Xaamid Karzai, iyadoo ay jiraan su'aalo la iska weydiinayo sida loo xaqiijinayo amniga jidadka waaweyn ee gala garoonka iyo gudaha isla garoonka, xilli gegidda diyaaradaha la ogyahay inuu yahay albaabka ugu weyn ee laga gala magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan. Iyadoo oo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu 11-ka bisha Sebteembar ee soo socota u xariiqay inay tahay maalinta wakhtiga kama dambaysta u ah ka bixitaanka dhammaan ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, haddana waxaa soo jeedinta Turkiga si weyn looga soo dhoweeyey caalamka iyo gobolkaba. Maraykanka ayaana ka mida dowladaha soo dhoweeyey qorshaha Ankara, xilli la taliyaha amniga u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka uu war-saxaafeed ku sheegay in ballanqaadka cad ee hogaamiyaasha uu caddaynayo in Turkigu uu kaalin hoggaameed ka qaadin doono sugidda amniga garoonka diyaaradaha ee Xaamid Karzai, sida laga soo xigtay kanaalka Maraykanka ee Alxora. Dhanka kale, Mushahaad Xuseen Sayid oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca ee golaha guurtida Bakistan waxa uu sheegayaa in dalkiisu uu soo dhoweynayo ku dhawaaqidda madaxweyne Erdogan ee qorshaha amniga garoonka ay kula wareegayaan Turkiga, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay horumar aad u weyn oo wanaagsan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Anadolu, mas-uul ka tirsan dowladda Bakistan waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Islaamabad iyo Ankara ay yihiin udubdhexaadka nabadda, amniga iyo xasiloonida Afghanistan. Waxa uu tilmaamayaa qorshuhu in ciidanka Maraykanka iyo kuwa shisheeya ay ka bixi doonaan Afghanistan, iyagoo aan ka bixitaankooda kadib dowladda Afghanistan siin doonin wax kaalmo ama garab ah, waana sida ay sameeyeen 1989-kii kadib ka bixitaankii ciidamada cas ee Midowgii Sofiyeetka ee Afghanistan. Waxaana uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in Bakistan iyo Turkigu ay dana istaraatijiyeed ka leeyihiin xaqiijinta nabadda, sugidda amniga iyo xasiloonnida reer Afghanistan. Mona Josi oo ah falanqeeyo siyaasadeed kaasoo ku sugan caasimadda Hindiya ee New Delhi waxa uu aaminsan yahay in soo jeedinta madaxweyne Erdogan ay tahay arrin muhiim ah, sidoo kale ka qaybgalka Bakistan ee qorshaha hawsha uu fududayn doono Turkiga, maadaama Bakistan ay awood u leedahay xakamaynta saadka iyo dhaqdhaqaaqa Daalibaan. Raxiimullaahi Yosefi oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Afghanistan, xaruntiisuna tahay Bakistan, waxa uu isna rumaysan yahay in qorshaha Turkigu ay soo jeediyeen, inkastoo caalamka laga soo dhoweeyey, haddana waxaa macquula buu leeyahay in Daalibaan iyo Afghanistan oggolaanin oo ay ka hor yimaadaan. Dowladda Afghanistan dhankeeda kama aysan hadlin soo jeedinta in amniga garoonka diyaaradaha ee Xaamid Karzai ay sugaan ciidanka Turkiga. Cimrullaahi Naasir oo ah brofesor ku xeeldheer xiriirada dawliga ah, barana ka ah jaamacadda Beshawaar ee Bakistan, waxa uu ayidsan yahay in Maraykanku uu isku dayo inuu qoorta isku geliyo ciidamada dalalka Islaamka iyo Daalibaan. Sida brofesoorkan rumaysan yahay, maadaama Maraykanku ciidankiisa kala baxaya gudaha Afghanistan, wuxuu doonayaa in ciidamo ka socda dowladaha Islaamku ay tagaan gudaha Afghanistan, macquulna ay tahay inuu isku dhacdhex maro ayaga iyo Daalibaan, maadaama Daalibaan si cad ay u sheegtay inay ka soo horjeedaan guud ahaan joogitaanka ciidamo shisheeye ee gudaha Afghanistan. Camrullah Naasir ayaa kula teliyay Turkiga iyo Bakistan ka hor intaysan tallaabo qaadin inay ka baaraadegaan tallaabooyinka, ayagoo la xiriirinaya dalalka kale ee Islaamka, sidoo kalena xiriir la samaynaya Daalibaan si aysan dhibaata u dhicin. Waxaa xusid mudan in bisha Diseembar ee sanadkii hore ee 2020 Uu baarlamaanka Turkigu ansixiyey muddo kordhin 18 bilooda in loo sameeyo ciidamada Turkiga ee haatan ku sugan gudaha Afghanistan, iyadoo muddooda 18-ka bil ay ka soo bilaabatay 6dii bishii Janaayo ee sanadkan 2021, waxayna ku eg tahay bartamaha sanadka dambe ee 2022-ka.
سلام علیکم. خدای پامان. خدای پامان.